Xogayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, mudane Bakistani, ayaa waxa uu kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen kulanka badbaadada suxufiyiinta Soomaaliyeed uu ka sheegay inaanu ahayn musharax u taagan jagada guddoomiyenimada ururkaasi. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka soconayeen kulamo lagu xalinayey hoggaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa Maxamed Ibraahim Bakistan oo ka mid ah xogayaasha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ waxa uu shaaciyey in uu tanasulay islamarkaana aanu ahayn musharax u taagan qabashada xilka xogayaha guud ee ururkaasi.
Aniga mar horena maaragtay horey inaan u sheegay aan u malaynaa, haddana waa ku celinaa. Anigoo marka hore waxaan idin caddaynayaa in aanan horta ahayn musharax oo aanan wax xila ka doonayn ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, balse aan gaarsiin doono inta maaragtay hoggaan cusub laga soo dooranayo, xafiiskuna uu xafiiskiina idin yahay oo uu idin furan yahay. Guddigana maaragtay runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa sida wanaagsan oo runtii ay u soo dhoweeyeen maaragtay go'aankaas.
Qaar ka mida xubnaha guddiga badbaadada saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa iyaguna ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi uu qaaday Maxamed Ibraahim Bakistan, waxaana ay ugu baaqeen Cumar Faaruuq oo isna ka mid ah xogayaasha ururkaasi in sidan oo kale uu tanaasul la yimaado.
Bakistan waxaan uga mahad celinaynaa inuu guddiga horteeda uu ka caddeeyey inuu tanasulay, uusan musharaxna ahayn, guddigana uu la shaqaynayo, shaqadan aan saas usii wadan haddii Ilaahay idmo.
Bakistan iyo tanasulka uu sameeyey, isagoo weliba fiiriyey saxaafadda iyo dhibaatada haysa saacaddan la joogo. Waxaan qaas rabaa inaan ugu mahad celiyo maxkamaddii iyo abukaatayaashii isku howlay in howshaan ay taabo gasho. Ha ugu horeeya abukaata Tahliil, qaas ayaan ugu sii mahad celinayaa, iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare intaba.
Walaalkeen Cumar asagana waxaan u rajaynaynaa sidan oo kale inuu guddigu hor yimaado, caddeeyana bareerihiisa, annagoo ku kalsoon inuu imaan doono biidni Illaahi alkariim.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.